Reer Sheekh Isxaaq iyo Orome shaqo iskuma laha, islamana dhalan. Reer Sheekh Isxaaq waa niman, waxaan ku leeyahay, dir ah oo waxaan ku leeyahay mahadir ah oo xiniftiro ah waaye, ee shaqo kuma laha. Aamina taas inaad idinka qabiilkiina inaad aamitiin waaye. Oromadaana leedihiin waa Akishe. Akishe meeshiisa maxaa la dhahaa ayay Oromada meesha joogtay 19-ka milyan ah, 90 millionka ah, uu reer Sheekh Isxaaq kusoo riixaya, uu leeyahay idinka idila walaal tahay, baduu ku raadinayaaye. Aniga waxaan ka joogaa idin dhah. Ha Muuse Biixiyo, haddaada ogeyn hadarba ogow. Haddaad siyaasad Oromo ka raadinaysay, haddaba baddaaday u socotaa. Wax kale siyaasad uga raadi, laakiin dhul iyo deegaan ha uga raadin. Nimankaa Daaroodna soo ma jeedid yaa nimanaad iska dhici karto waaye, awooddeedana aad leedahay inaad soo wadato Oromo usoo wadato waa kugu gardaro. Ha aad tiraahdo Oromay kaala imo Akisho sheego. Nimankaas Akisho xitaa uma ekayn, Akishe xitaa uma ekayn nimankaas. Akishe waa niman Soomaaliya, uma ekayn Akishe. Oromo toosay ahaayeen, balaayada gasacadaha wadatay bada ku haysay. Annaga dhulkeena yay naga sixrin oo ayayna fal nagu joojoojinin oo dhulka yaa nagala qaadanin oo badaha yaa nagala qaadanin oo Abiy Axmed yuuna qiyaamin oo Abiy Axmed walaalha nagala dhigin annaga. Waxaad rabtaa haddana shalay maxaa ku leeyahay Carabad aaminsiisa reesha jirayaa. Britain, Britishku markuu joogay wuxuu dirta ka aaminsanaa iyo asbaabuhu uga saaray reer Sheekh Isxaaq dirta. Googlekay ku jirtaa, orda Googleka gala. Maxaa yeelay dirtu qoomiyadda Soomaali ugu ballaaranay ahayd first. Waxay ahaayeen dadka intaasoo milyuun ah ayay ahaayeen. Boqoradii soo burburoo dhan way ku jireen dirtu. Britishku marka wuxuu ka haystay nimankan dirta ah haddii ay sidan sii ahaadaan inay adduunka qabsanayaan. Asbaabuhu marka u kala qaybiyo reer Sheekh Isxaaq uga dhex saaray oo markay u keensadeen Carabaynu nahay ee u dhahay haa idinka Carabaatiin, Carab noqda oo u dhahay ayaa meesha ku jirta. Maxaa yeelay dirtuu rabay hadday huwan tahay is haystaan, ay siday hadda isku haystaan waxaan ku leeyahay Ciisahan iyo Madaluug dirkan iyo Madaxweyne dirkan iyo waxaan ku leeyahay Madoobe dirkan, waxaan iswada haysta ee dirta ah ee dirta sheeganaya ee markii la weydiinayaa tiin dir dhahaaya ayuu is yiri kala qaybi. Hadalkayga si fiican u dhaaxa, Googlekayna ku jirtaaye. Ninkii raba inuu ogaado reer Sheekh Isxaaq waqtiga laga saaray dirta ee waxa ku leeyahay Britishka uu ka dhigay Carab uu ka dhigay, Googlekay ku jirtaaye taga. Waa fahanteen oo maleha wax kalena uguma dhigine. Ma wuxuu is yiri nimankani waa niman xadaarad badan, waa niman cilmi badan, waa niman aqoontoodu saa'id tahay. Wuxuu is yiri marka nimankan hadday kusii jiraan reerkan waxay noqonayaan hogaamiyaalay u noqonayaan reerkan, waa inaad marka ka saartaa, Carab ka dhigtaa. Sidaasaa Carab looga dhigay nimankan. Carabtii aamineen. Hadda qofka reer Sheekh Isxaaqa dad aad weydiisiyaa tahay Carabuu kula soo boodaya, because Carabba maaha nimankan, waa niman dir ah laakiin Carab maaha. Haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Carab ahay. Maxaa yeelay qarni ka qarni bay hadda Carab laga dhigay. Ha hadda marka dagaaladan oo waxaan ku leeyahay waqtigii dagaalada oo dagaalkii Siyaad Barre iyo qarxeen oo gumaadka reer Sheekh Isxaaq socday ayay dirti kusoo laabteen. Waa xanuunsadeen, se xanuunka kusoo celiyey asay dheheen waa diraanu nahay. Okay, xanuunkiyaa kusoo celiyey mogta oo waa la xanuujiyey, ile waa kibirsanaayeene. Ha marka waxaa waaye waa dirtii kusoo noqdeen. Dirtii ma kusoo noqdeen? Ile dirtii awalba ahaayeene. Ha hadda marka waxay taagan yihiinba oo Itoobiyaanka xitaa waxaan ka dhigaynaa Oroma, waxaan ka dhigaynaa bahalkii diraan ka dhigaynaa ay taagan yihiinba. Waa mucjise. Maxaa kaa gala? Maxaa la yidhaha? Ma annaga nasabkeena ku ciyaaraysiin marka? Anyway, waxaan iska joojiya.
Anaga fuustooyinka aad soo riixaysiin ee aad ka soo riixaysiin Etoobiya ee waxaan ku leeyahay Abiy Axmed uu dabada ka wado, uu uga dhigaayo inuu reer Sheekh Isxaaq la walaaleeyo, maxaa la dhahaa, Oromada meesha joogta 19-ka milyan ah, 90 millionka ah, uu reer Sheekh Isxaaq kusoo riixayo, uu leeyahay idinka idila walaal tahay, baduu ku raadinayaaye. Aniga waxaan ka joogaa idin dhah. Ha Muuse Biixiyo, haddaada ogeyn hadarba ogow. Haddaad siyaasad Oromo ka raadinaysay, haddaba baddaaday u socotaa. Wax kale siyaasad uga raadi, laakiin dhul iyo deegaan ha uga raadin. Nimankaa Daaroodna soo ma jeedid? Yaa nimanaad iska dhici karto waaye, awooddeedana aad leedahay inaad soo wadato Oromo usoo wadato waa kugu gardaro. Ha aad tiraahdo Oromay kaala imo Akisho sheego. Nimankaas Akisho xitaa uma ekayn, Akishe xitaa uma ekayn nimankaas. Akishe waa niman Soomaaliya, uma ekayn Akishe. Oromo toosay ahaayeen, balaayada gasacadaha wadatay bada ku haysay. Annaga dhulkeena yay naga sixrin oo ayayna fal nagu joojoojinin oo dhulka yaa nagala qaadanin oo badaha yaa nagala qaadanin oo Abiy Axmed yuuna qiyaamin oo Abiy Axmed walaal ha nagala dhigin annaga. Waxaad rabtaa haddana shalay maxaa ku leeyahay Carabaad aaminsiisa reer Sheekh Isxaaq, haddana Oromatina aaminsiisiin. Markaa Oromada soo kaxeeya. Ha awowgin maxaa idin dhahaa? Oromo ma lihin, shaqana kuma lihin. Dhulkeennay u socotaa. Dhulkan quruxda badan iyo daarahan dhisan iyo adduunkan dhisan waa u wada tirsan yihiin. Badahan goglan waa u wada tirsan yihiin. Dhulkan quruxda badana Ilaahay ku sii waa u tirsan yahay. Intaasoo milyan waaye aan bad haysan. Waxa hadda uu Abiy Axmed uu rabo inuu soo riixo, soo maaha in badda laga qaado Somaliland, badda laga qaato miyaan ahayn? Okay, badda Saylac marka waa kula dhasheen, marka waa Oromo waa kula dhalatay. Badda Saylac sii marka. Ha Saylac uu socdaaye, badda Saylac sii marka. Wax kale uma socdo, dan kaleu ka leeyahy male. Reer Sheekh Isxaaq Oromo shaqo iskuma laha. Reer Sheekh Isxaaq iyo Orome shaqo iskuma laha, islamana dhalan. Reer Sheekh Isxaaq waa niman waxaan ku leeyahay dir ah oo waxaan ku leeyahay mahadir ah oo xiniftiro ah waaye, ee shaqo kuma laha. Aamina taas inaad idinka qabiilkiina inaad aamitiin waaye. Oromadaanaad leedihiin waa Akishe. Akishe meeshiisa ha joogo, Jaarsa meeshiisa ha joogto, Gurgura meeshiisa ha joogo. Dhul lagama haysto, dhulkooda waa joogaan, beeraha uga falan, waa ku raaxaysanaya, ha ku raaxaystaan, badna uma hayno. Ha hadday xitaa nala dhasheen, bartooda ha naga joogaan. Maxaa noogu keenaysaa waxaan 10-ka galaas leh annaga ood meediyaha noogu soo istaajinaysaa weliba? Waraxaan maxay ahaayeen? War waa idinka tegaynaa ee soo barya. Lowna muxuu rabaa?
Assalaamu calaykum. Horta marka hore waa ku salaamay adeero. Waa marka ugu horeyse. Haddaba wax yaraan ku fahansiiyey adeero.
Oromada xaggeed u wadatiin, mii sheegi kartaa?
Horta wax yaraan ku fahansiiyey, waa la is yar dhegeystaa.
Waxaa u wadatiin ii sheega. Ma waxaa rabtiin inaan ul waddankayda kaga saaro?
Daba waad xanaaqsan tahay. Xanaaqana waxaa laga qaadaa un warwar unbaa laga qaadaa iyo walaac. Laakiin marka hore isdeji. Iminka kaygaa ka hadlay mataqaanaa waa nin Xabashiya. New York buu joogaa, Washington bay ka buuxaan. Walaalaan halkan ku nahay. Washington markaad joogto walaalaad noqonaysaan cid walba. Okay, laakiin siyaasadda hadda meesha taalla ee dalkeenna aan ku yar fahansiiyo. Madaxweynuhu waxaa loo igmaday oo positionka loo saaray inuu madaxweyne digreeto kusoo saaro, wax sameeyo, wasiiro, fulinta siyaasadda. Okay, wixii isra iyo wixii ila meeraysaa iyo wixii dhaqana iyo wixii suldaana iyo wixii maaragtay curin samayn kara amba raadin kara taariikh amba gabyi kara, wasaaradda diinta iyo awqaafta horta madaxweyne ma soo dhaafi karo. Tan bulshada wasaaradihiisa ma soo dhaafi karo. Laakiin oday lagu casuumay dalka gudihiisa oo la keenay oo odayaal kala keensadeen oo waxay ila meeraysa ku jiraan.
Odayaashan waalwaalanee marna Carabta aadaaye, marna Oroma aadaaye, maxay ahaayeen? Xagee ka yimaadeen waxaan iyagu?
Okay, Okay, adigu imika soo xorriyata fulqool kuma hadlaysid, ma joogtid Sweden oo annaku lama hadlay, anu Maraykan jooga.
Finishka ma sheegan karaa marka?
Okay, haddaba ha degdegin. Adiga cadowgaaga chance ha siinin. Waxay maaragtay kugu canjarafeeyaan, waxay adiga kugu dacaayadeeyaan.
Canjarafeynaya idinkaa is canjarafeynaysiin. Niman akishaa oo idinku sheegaysiina meesha keensateen. Idinku miyada is canjarafeynina horta? Ma xishootiin miya?
Okay, dad yuhuuday nala degan soo maha?
Akisha.
Yuhuud bay nala degan soo maha?
Waa loo jeedaa ee Oromo yihiin waa u keenaysa.
Dad yuhuuday nala degan soo maha oo yibra ah oo Soomaaliya soo ma jiraan? Halkan power bay ku leeyihin, halkan aan kula joogo iyagoo muslina power bay leeyihin.
Yibruu may ku sheegtaan marka? Yibruu yibrahooday sheegtaan soo ma?
Okay, dad Bantuya jira soo maha? Dad Bantuya oo koonfurta ku
Dhegeyso, waryaa hooy, dhegeyso. Ani meesha kaala hadlaya igala hadal. Nimankan waxay ku leeyihiin maadaama reer Sheekh Isxaaq ay dir yihiin, annaguna dir baynu nahay ku leeyihiin. May fahamta hadda adi?
Ha.